Weli waxaad daawanaysaan akhyaartaynala socota ay barnaamijka Hargalka magaalada Beledweyne. Markaan u imaadana, iyadoo maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid ah hay-adaha la socda cimilada iyo saadaashu ay ka waramayeen khataro ku aadan in fatahaada ay sameyn karaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, haddana xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa durbaba dadka deegaanku ay bilaabeen inay ka barakacaan. Xaafadaha Kutimbo oo ka tirsan Kooshin iyo sidoo kale xaafadda Dhagax Jibis oo ka tirsan Xaawataako waxaa lagu soo waramayaa in meelo ka mida laga barakacay kadib markii daadad uu kusoo rogay webiga Shabeelle oo karkaarada jabsaday. Qaar ka mid a beeraleyda ayaa qudhooda qabo walwal xoogan, waxaana dadku ay leeyihiin haddii aan arrintan si dhaba wax looga qaban, saameyntu intan ay kasii badan kartaa, barakacuna waa uu sii ballaaran karaa. Magaalada Beledweyne dhowr sano oo hore waxa ay martigelisay halkaasi fatahaado ka dhashay oo ay dadka deegaanka guud ahaanba ka carareen guryahooda. Wariyaha telefishinka RTN Xuseen Diini ayaa warkan ku eegaya saameynta fatahaadaha bilowga ah ee magaalada Beledweyne dadka deegaanku ay ku yeesheen.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ayaa waxaa fatahaad sameeya webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, iyadoo roobab xoogan oo da-ay iyo webiga oo buuxsamay ay sababeen in daadad ay kusoo rogmadaan qaybo ka mid ah xaafadaha Beledweyne. Webiga ayaa noqday mid buuxsamay oo gidaarada jabsaday, waxaana taa ay keentay in webiga uu ku fataho xaafado ku yaal Beledweyne. Tiro qoysasa oo sidaa u buurnayn ayaa ka barakacay xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin, Lamaha Dhagax Jibis iyo Kutiimbo, markii daadad ka soo rogmaday roobab iyo webiga oo fatahay ay isugu darsameen qoysaska. Mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ayaa RTN uga waramay heerka fatahaad ee webiga Shabeelle.
Fatahaadda saameyn culus ee dadka ku leedahay, waa la qaxoohaya, xilli kulul waa la joogaa, waa dadkiina waa qaxoohaya, roobna waa daan, roobkana waa laga baqa, biyana hadda horta inay joogaan, dadkuna waa qaxihayaan.
Hay, hadda saaki yaa qaxay oo xaafadan ka qaxay?
Dad badan qaxay, dad badan qaxay, wixii kalena waa daba joogaan.
Dadkaas tee aadeen marka?
Dadkaas waxay aadeen Ceel Jaalle.
Hay.
Ceel Jaalle aadeen, meel kale oo la roogsado male. Dadkii Ceel Jaalle isku shubaan, dadka kalena waa daba joogyaa. Biyihiina hadda waana soo hayaan.
Okay, marka sanad walba saameyn intee la egay biyaha geystaan marka sidaan dadku barakacaan?
Sanad walba waxyaalo ba'an oo maaragtay badan ay geystaan. Hadda muxuu ahay, markii laga baxana waa laga baxaa, markii kalena waa lasoo galaa, saameynna waa geystaan badan.
Hay, Ceel Jaalle marka ka waran dadka noloshooda iyo halkaas dhibaatada ay ku leedahay mar haddii halkan biyo ay ka barakaceen?
Wallaahi Ceel Jaalle haddii la tago waa muxuu saameynteeda ay leedahay. Gurigaadii adigoo ka tagay, meel qoraxaa tagtay, meel duura aa tagtay, saameynteeda ay leedahay, roobna ku kor socdo, wax badan ay leedahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada Beledweyne ayaa dhankooda walaac ka muujiyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Oo ku fataho in horta xaafadaha laga barakaco oo laga qaxo oo loo qaxo muxuu ahay duleedka Ceel Jaalle, maadaama waxbarashadii ay xirmayso, ganacsigii uu xirmaayo, muxuu ahay isku socodka uu xirmaayo, caafimaad darre ay imaanayso, wax badanaa lagala kulmaaya biyaha hadday soo fatahaan.
Biyobaxada marka waa dhib badan tahay, dhibkeeday leedahay. Waxaa weeye waa qax badan tahay, waa geeri iyo nolol u dhexaysa biyobaxada, waana raxmad Ilaahay keenay, raxmad Ilaahay keenay, wax bini'aadi keenay maaha. Walaa saameyn weyn lagu yeelan kartaa, saameyn weyn waa yeelan kartaa, waayo qof aanan iska jirayn oo gurigiisa ka jeefo haddii biyobaxada soo gasho, waxaa weeye ogaa kartaa biyobaxada waxay geysan kartaa, ogaa kartaa.
Fatahaadda Webi Shabeelle ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, haddii uu kees fatahaad uu sameeyo, Ilaahay nooma keenay, saasaanka laga sheegayo wuxuu saameyn aad u ballaaran ku yeelan waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, isku socodka bulshada oo gaadiid iyo dadweyne labadaba leh. Marka si aysan taas dhibaato uga imaanin, waa in horta laga sii foojignaada sidii sano dhoweedna qabatay aysanna qabanin. Midda kaleeto, waxaa waxaasoo dhan kasii fiicnaa lahayd ilaah ay biyaha ka fatahaan in marka horeeto laga foojignaado oo la taxadiro. Goobahay biyuhu ka baxeen xitaa wax dayactire laguma sameyn sida aan ognahay.
Maadaama nahay bulshadii gobolka, inaad wax ka ogaatiin dadka ku nool magaalada saameynta uu ku yeelan karo webiga, waxyaaba badan uu ku yeelan karaa, maxaa yeelay wuu wada saameynayaa qof kasta oo magaalada ku nool, kii oo Oo dabaq degan, kii oo dukaan haysto, kii oo ganacsi yar haysto.
Tan iyo intii maamuladii kala dambeeyey ay ka arriminayeen gobolka Hiiraan, ma jirin hal maamul oo ku guulaystay in biyo xireen uu ka sameeyo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, si looga baaqsado in sanad walba uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. 27-kii Abriil sanadii 2018 ayay ahayd markii magaalada Beledweyne ay ka barakaceen qoysaskii deganaa markii webiga uu sameeyey fatahaad xooggan, iyadoona saameyn dhinacyo badan leh ay bulshada ku yeelatay fatahaadii xilligaa uu sameeyey webiga Shabeelle. Sanad kadib sidii si la mid ah ayay dadka Beledweyne uga cabsi qabaan inay dhacdo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Mana jirto ilaa iminka maamul iska howlay sidii uu u sameyn lahaa biyo xireenno ku aadan webiga Shabeelle si ay bulshada uga baaqsadaan barakaca sanad walba ah ee ka soo gaara webiga Shabeelle ee mara Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyne.